Labadii maalmood ugu dambeysay waxaan sameynay dadaal aad u adag oo aan ku badbaadinayna xaaladda caafimaad ee hooyada. Daawooyinka aan siinay waa daawooyin si ku meel gaar xaaladdeeda caafimaad u dejinayo. Waxaa muhiim ah inaad ogaataan in daawadaas isticmaali karin in ka badan 3 isbuuc, maadaama jirkeeda la qabsanayso. Waa kan riboorkii xaaladda caafimaad ee hooyada iyo baaritaanada loo sameeyey. Hooyada waxaa istaagay labadeedii keliyood oo shaqadii gabay.
Laa ilaaha ila Allahu anna Maxameda rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam.
Sidoo kale, sida aan ogsoonnahay, waxay u baahan doontaa si joogta ah in labadii maalinba keliyaheeda loo nadiifiyo. Qarashka lagu nadiifinayana waa lacag dhan $30.
Doctor, baaritaanka ma ka fiirsateen?
Runtii, sida ku cad ribooradii ugu dambeeyey, xaaladeeda caafimaad waa baaritaan sax ah oo si qoto dheer loo sameeyey.